Dib u dhac kale ayaa ku yimid ciidamadii Masar ee la filayay in la keeno Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqon lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Arrintan ayaa ka dhalatay caqabado dhaqaale iyo farsamo oo soo wajahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn la go'aamiyey inay ciidamada Burundi sii joogaan Soomaaliya. Ciidamada Burundi ayaa horey loo qorsheeyey inay Soomaaliya ka baxaan ugu dambeyn 30-ka Juun 2025, markii ay dowladaha Soomaaliya iyo Burundi isku khilaafeen tirada askarta Burundi, waxaana beddelkooda la filayay inay buuxiyaan ciidamada ka imaanaya dalka Masar. Go'aanka sii joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya waxaa lagu gaaray fadhigii 1287aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika. Kulanka waxaa guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda Uganda oo sheegay in sii joogitaanka ciidamada Burundi ay muhiim u yihiin burburinta Al-Shabaab iyo xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika wuxuu go'aamiyey in dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee hadda ka howlgalaya Soomaaliya ay ku jiraan ciidamadii loo qorsheeyay inay ka baxaan 30-ka Juun 2025 ay heli doonaan kaalmada saadka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ilaa 6 bilood oo kale. Dib u dhaca ku yimid keenista ciidamadii Masaarida ee bedeli lahaa kuwa Burundi ayaa hubanti la'aan hor leh ku keenaysa suurtagalnimada in ciidamada Masar gebi ahaanba yimaadaan Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa wajahaya xaalado ka dhashay dhaqaale darro iyo gaabis ku yimid hanaanka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee lagu daadgureyn lahaa ciidamada Masar, taasoo fursad siisay in Soomaaliya lagu sii hayo ciidamadii bixi lahaa ee Burundi iyo booliska dalalka Ghana iyo Sierra Leone oo iyagana la bedeli lahaa. Marka la eego qorshaha ciidan ee Midowga Afrika, waxaa ciidamada Masar la keeni karaa Soomaaliya oo keliya marka ay dalka ka baxaan tiro u dhiganta ciidamadaas oo Burundi ah, kuwaas oo intooda badan ka howlgala Hirshabeelle. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika wuxuu ka dalbaday madaxda Midowga Afrika inay la xiriiraan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo saaxiibada kale si loo qabto shir dhaqaale loogu ururinayo howlgalka AUSSOM oo hadda u baahan dhaqaale gaaraya 166.5 milyan sanadkii. Qorshaha loo dejiyey ciidamada ka mid noqonaya AUSSOM ee rasmiga ah waxa ay ka kooban yihiin 4,500 oo askari oo ka socda Uganda, 2,500 oo Itoobiyaan ah, 1,520 askari oo Jabuuti ka socda, 1,410 Kenyaan ah iyo 1,091 ciidan gaaraya oo ka imaan lahaa dalka Masar. Midowga Afrika wuxuu walaac xoog leh ka muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya ugu diyaarsan tahay inay si buuxda ula wareegto amnigeeda, inkastoo ay sheegtay inay tababartay in ka badan 20,000 xilligan oo dagaalada Al-Shabaab sii kordheen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.